Calculus with Analytic Geometry and Business, Integration by Substitution, Lesson 5 F. Integration by Substitution, Definite Integrals. Insha Allah waxaa halkii inooga sii socda casharadii aan ku baranaynay, yacni substitutionka, integration by substitution, weliba khaasatan definite integrals, markii aan naqaano macnaha boundarieskeena, markaan naqaano upper limitkeena iyo lower limitkeena. Waxaan soo baranay videoena hore habkaan u isticmaalayno formuladan ama theoremkan oo ah g of x, g prime of x, d of x. Waxaa muhiim ah markii aan soo helno aan u bedelno f of u du oo aan u substitution aan sameyno in aan boundarieskeena bedelno. Eedeena iyo bdeena waan bedelaynaa anagoo isticmaalayna g of b iyo g of a. Marka examples aan soo qaadanaynaa. Examplekan waxaan leenahay kasoo qaad ina la siiyey, yacni inaan integrate gareyno, aan raadino areada ah e to the power 1 minus x dx. Waxaana la siiyey marka lower limitkeena 1 iyo waxaana la siiyey upper limitkeena 2 ayaana la siiyey. Marka markii ay exponential haysatid, e haddaa haysatid, maxaan bedeli jirnay? Keen bedeli jirnay? Keen u isticmaali jirnay? U waxaanu isticmaali jirnay inta koraan u isticmaali jirnay, intaasaan u u isticmaali jirnay. Waa ila fahantay? Intaas maxaanu isticmaalaynaa? U ayaanu isticmaalaynaa. Marka si aa u fahantid, mar labaadaan qoranaynaa. Maxaan leenahay? Waxaan integrate garaynaynaa e to the power 1 minus x. Halkan waxaan leenahay d x. Boundarieskeena waxa waaye 1 iyo 2. Marka yaa noo ah? Marka u yaan usoo qaadanaa. U waxaan u qaadanaynaa intaasaa u u qaadanaynaa. Maxaan leenahay marka? U waxay iila mid tahay 1 minus x ayaan leeyahay. Waa ila fahantay? Du deena marka maxay noqonaysaa? Du waxay noola mid tahay 1 haddii aan differentiate gareeyo waa 0 minus macnaha 1 ama minus halkaa maxaan leeyahay marka dx. It means minus 1 haddii aan qoro iyo minus keliya haddaan qoro waa same. Marka inta maxaan leenahay? Marka intaa maxaan rabnaa inay noo noqoto du. Intaa waxaan rabnaa inay noo noqoto du. Du deena marka maxaa halkan ku jira? Negative. Intana maxaa ka maqan? Negative. Marka halkan waa inaan negative ku qornaa. Waa ila fahatay? Marka inta negative ku qorno, negative-keenana waa inaan balance garaynaa oo halkaas aan negative kale ku dhufano, si negative times negative pluskeeni hore saan u haysano. Waa ila fahatay? Hadda maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay halkan waa no negative. Halkan waxaan intaa maxaan leenahay marka? E to the power intaan kore maxaan usoo qaadanay? U. Marka waa u substitutionkii hadda. Intaan dhanna maxay noo tahay? Du. Marka maxaa muhiim ah? Marka intaa marayso waa inaan boundarieskeena change ku sameynaa. Boundarieskeena waxaa laga wadaa macnaha upper limitkeena iyo lower limitkeena waa inaan change ku sameynaa annagoo isticmaalayna g of b iyo g of a. G of x keena ogow waa kana. Kan ayaa muxuu noo yahay? G of x keena. Kaasaa muxuu noo yahay? G of x keena. Marka haddaan dhahno g of b, waa ila fahantay, waxaa laga wadaa annagoo nidhi g of b waxaa noo ah kan soo nooma aha, waxaa noo ah two ayaa noo ah g of two annagoo nidhi. Marka kan koraan bedelaynaa g of two. Marka wuxuu iila mid yahay anagoo iri, anoo iri marka ku bedel meeshaan one minus x-ka two ku bedel, one minus two dheh. Marka maxaa iisoo baxaya? Negative one ayaa iisoo baxaya. Waa aragtaa maxaa iisoo baxay? Negative one. Halkaa marka two-ga ii ahayd maxaan ku bedelayaa? Yacni negative one ayaan ku bedelayaa. Boundarieskayga waa inaan bedelaa. G of a marka iyadana maxay ii tahay? G of a waxay ii la mid tahay annagoo dhahnay g of halkaa maxaa waaye? One, lower limitkayga. Kadibna waxaan ku bedelayaa one minus x kayga. One minus x kayga markaan ku bedelo waa one minus one. Marka maxay ii la mid tahay? Marka halkaasna zero. Lower limitkayga asna muxuu noqday? Zero noqday. Marka waxaa qasab ah boundarieskaaga inaad bedesid, lower limitkaaga iyo upper limitkaaga, mar alla markii aad u substitution ka dhigtid. Waa ila socotaa? Haddaba maxaa noogu xiga? Waxaan u wareegaynaa dhinacan. Waxaa aragtaa boundarieskayga zero iyo one, Negative one aan rabaa, zero iyo negative one. Boundarieskayga mar walba kan numberka yar ayaa lower limitka ii ah, numberka weyn ayaa ii ah upper limitkeena. Macnaha number linekeena haddaan soo qaadano hadda, haddaan number lineka soo qaadano, halkaa maxay tahay? Zero. Halkaa maxay tahay? One. Halkaa maxay tahay? Negative one. Marka waa inaan kala bedelnaa oo aan negative one ka hoos keennaa, ilaa negative one a yar, zero weyn. Marka maxaan leenahay? Halkan waa negative, negative keenaas weeye. Waa kala bedelaynaa. Si u kala bedelaynaa marka zeroda koraan marinaynaa, negative one ka hoosaan marinaynaa. Marka haddii aan upper limitkeena iyo lower limitkeena kala bedelno, maxaa qasaba marka inaan intana ku dhufano negative kale inaan ku dhufano? Sababto changiga waa xasuusta xeerkeennii, formuladeennii, in haddii aad halkan kala bedeshid inaad negative ku dhufanaysid. Halkan waxaan leenahay e to the power u du. Marka maxaa inoo soo baxay? Negative negative ku dhufo, positive. Marka halkaas waa baabi'inaynaa. Waxaan leenahay negative one iyo zero markaan kala bedelnay positive ay noo noqotay, e to the power u du. Marka hadda uma baahna inaan dhahno u maxay noola mid tahay, aan xteena kusoo noqono, isla intaanaan integrate garaynayna. Marka waa ogtahay marka e to the power u marka la integrate gareeyo waa isla e to the power, yacni maxay ila mid tahay? Isla e to the power u unbay ila mid tahay markaan integrate gareyno. Waa soo baranay formuladaas. Kadibna waa maxay meesha aan raadinayo? Waxaan raadinayaa boundarieskayga oo ah yacni from negative one ilaa iyo zero. Marka waxaan ku bedelanayaa meel walba yacni oo u ah zero iyo negative one. Maxaan leeyahay marka? E to the power kor maxaan geenayaa? Zero minus haddana e to the power maxaan leeyahay? Negative one. Maxaan ku kala bedeshay? Boundarieskaygaan ku kala bedeshay. Maxay ila simi tahay? Marka waa og tahay e to the power zero waxa waaye number kasta oo zero lagu jibaaro waa one, minus kan waxaan u qori karaa, maadaama uu negative one yahay, hal loo qaybshay e ayaa u qori karaa. Marka simple waa kana jawaabteedii ugu dambeysay oo integrationka. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Ka soo qaad in nala siiyey oo nala yidhi waxaa raadisaan oo integrate garaysaan, yacni integrationka ah x oon u qaybinay. Maxaan u qaybinayaa? Root two x minus one. Boundarieskayga wuxuu ii yahay one iyo five. Marka dx. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa, u fiirso, waxaan integrate garaynayaa, soo maaha, boundarieskayga ah one ilaa iyo five. Labadan waan kala qaadayaa. Rootkan waa ogahay in aan uu yahay macnaha to the power half. Korna macnaha waxa weeye aan kala qaadno, saanaan leeyahay one loo qeybshay kan waxaan u qorayaa yacni two x minus one, laakiin rootka maxaan dhihi jirnay? To the power half aan leenahay, sababto half aa ku jibaara, soo maaha? Times maxaan leeyahay? Halkaan ku dhufanaya x aan ku dhufanaya, x ta gees aan uga dhufanaya, dx aan leeyahay. Way la socotaa. Marka minus one kan negative ayaan ka dhigi karaa, soo maaha? Maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay two x minus one to the power negative half aan leeyahay. Marka sababta waa ogahay markaan one-ka baabi'inayo negative aan ku baabi'inaya. Maxaan leeyahay marka halkaana? Waxaan leeyahay x ayaan ku dhufanayaa, yacni dx. Halkaana boundarieskayga waxa weeye waa one iyo five. Marka halkaa marayno, maxaan u u qaadan jirnay? U waxaan u qaadan jirnay inta root bracketka ku jirta ee powerka saaran. Marka maxaan leeyahay? Intaas maxay ii tahay? U. Kadib maxaan leeyahay? U waxay ii la mid tahay two x, negative halfka kuma jiraya, two x minus one. Haddaba d u waxay ii la mid tahay, wax badan aan ka soo shaqeynay halkan, waxa weeye markaan differentiate gareeyo two x macnaha waa two keliya, one-ka waa zero, dx aan leeyahay. Marka du-deeda maxay ii noqotay? Two dx. Anigana maxaan haystaa? Dx keliya haystaa, x kaas ma quseeyo.
X-kaas ma quseeyo, ma dhihayno macnaha x dx haystaa, x-taas waa wuu ka baxsan yahay, laakiin number ma haysto oo two ah. Halkan waxaan gelinayaa marka two ayaan gelinayaa. Waa ila fahat? Ilaa twogan ayaa wuxuu ii yahay marka du-gayga uu ii yahay. Ilaa twogaasa wuxuu yahay eu du-gayga, sababto hadda waxa waaye two dx, halkan waxa waaye two dx. Laakiin twogan waa inaan baabi'in karaa. Halkaas waa inaan ku dhuftaa negative half, sababtoo ah half markaan ku dhufto two waa one. Marka hal cilad ayaa jirta. Halka ciladoo jirta waxay tahay u-deedii waa haystaa, intaan dhan u ay ila mid tahay, intaan ilaa twoda dx kan, intaan waxay ila mid tahay du. Halkan waxaa ku jira x ayaa ku jira. Halkan maxaa ku jira? X ayaa ku jira. X kan marka waa inaan u qoraa in terms of u. See ugu qoraya marka? Sababtoo ah uma baahnin inaan variableka u-na haysano, x-na ay macnaha aan haysano. Marka waa inaan x-tan baabi'inaa, aan u qornaa u ahaan, waa inaan qornaa. Halkan maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa u waxay iila mid tahay two x minus one, sooma haysano? Halkan markaan soo qaato haddaba, halkan waxaan ka raadinayaa x ayaan solve garaynaya. One-ka soo wareeji, waxa waaye u plus one waxay iila mid tahay two x. Haddaba x marka maxay iila mid tahay? U plus one kan oo aan u qeybiyey labo. Marka halkan maxaan ku qoran karaa? Waxaan x-ka waxaan ka dhigi karaa u plus one oon u qaybinay two. Waa ila fahat? Iyadana in terms maxaan u qoray marka? Oo u ayaan u qoray. Maxaan leenahay marka? Waa inaan u ahaan wixii oo dhan u qornaa integrationkeena. Waxaan leenahay waa half. Waxaan integrate garaynaynaa intaa maxay iila mid tahay? Two x minus one ka u ayaa u qaatay. Maxaa leeyahay marka? U to the power negative half. Negative half waa intaas. Maxaan ku dhufanayaa? Waxaan ku dhufanayaa x taydaas oo aan u ahaan usoo qoray, oo aan leeyahay u plus one aan u qaybshay labo. Intaan dhan two dx dhan maxay iga taagan tahay? Du ay iga taagan tahay. Markaan kulli u wada qoro macnaha in terms of u oo substitution, u substitution aan ka dhigo, boundarieskayga waa inaan bedelo one iyo five-ka, sababtoo xeerkayga wuxuu ahaa g a iyo g b. Five-ka see u bedelaya? Halkaan imaanaya, waxaan leeyahay macnaha maxaan haystaa? Two x minus one. Two x minus one kan ayaan waxaan ku bedelayaa mar five kayga, mar five ayaan ku bedelaya. Waxaan leeyahay two times five minus one. Halkan waxaan leeyahay waa 10 minus one. Waxaan ii soo baxay, yacni halkan waxaan haystaa nine. Marka boundarygan kale oo five ka ah waxaan ka dhigayaa nine ayaan ka dhigayaa. Waa ila socotaa? Waxaan ka dhigayaa nine ayaan ka dhigayaa. Waa yaraynayaa ninekeena, nine ayaan ka dhigayaa. Halkan isagana maxaan leeyahay haddana? Lowerkayga isna waan bedelayaa. Maxaan haystaa? Two x minus one ayaan haystaa. Maxaan ku bedelayaa? One. Marka lower limitkayga waa one, macnaha waa two times one minus one. Maxay ii la mid tahay? Two times one waa two, minus one waxaa ii soo baxaya wax oo dhan waa one baa ii soo baxaya. Marka asaga kaygii isma bedelin weli, wuxuu ii joogaa one kayga unbuu ii joogaa, laakiin upper limitkayga isbedelay, nine ayaan ka dhigay. Marka hadda waxayga dhan macnaha boundarieskaygana waan bedelay, upper limitkayga, lower limitkayga, waxoo dhanna in terms of u ayaan u qoray, maadaama aan integration by substitution ay tahay oo u inaan ka dhigna ay tahay. Marka waxaan usoo wareegaynaa halkan. Maxaan leenahay marka? Twogan hoose, u plus one loo qaybshay two, twogaas waxaan ku dhufanaynaa twoga hoose, sababtoo halkan waa anagoo half aan nidhi. Halfkaas halfkaas ku dhufo, waxaa kuu soo baxaya hal loo qaybshay four. Kadibna integrated one ilaa iyo nine. Maxaan leenahay marka? U to the power negative, maxaan leenahay, half. Maxaan ku dhufanaynaa inta? Twogaas waa saarnay, banaanka u saarnay. Waxaa inoo soo haraya u plus one. Halkan maxaan leenahay? Du. Maxaan leenahay haddana? One loo qaybshay four. Marka integrate gareyno nine ilaa iyo one. Halkan marka waxaan sameynaynaa distribution. It means waxa weeye udan maxaa ku jibaaran? One. U oo negative one ah iyo u oo one ah markaan isku dhufano, labadaasaan isku daraynaa. Macnaha negative half plus one waxaa noo soo baxaya halkaas u oo Macnaha plus half ah. Waa ila fahamtay? Halkan waxaan leenahay plus one times u to the power negative half, waxa weeye u to the power negative half. Halkan maxaan leenahay marka intaan du. Waa ila socotaa? Haddaba waxaan sameynaynaa marka caadi aanu integrate garaynaynaa, udeena integrate garaynaynaa. Waxaan leenahay one fourth. Markaan integrate garaynayna marka maxaan leenahay halkan udan waa inaan dhahnaa u half, waa udaas halfka ah, plus one. Mar walba integrationka waxaan ku jiri jirnay one loo qeybshay half plus one. Haddana maxaan leenahay halkan? Halkan maxaa inoogu yaal? Plus. Sidoo kale waxaan leeyahay u negative half plus one, maxaa u qaybinayaa? Negative half plus one. Waa ila fahantay markaas? Laakiin boundarygayga muxuu yahay? Waa from one to nine. Intaa waa ila socotaa? Maxaan leeyahay marka haddana one fourth, hal loo qaybshay afar, macnaha u half plus one waa maxay? Waa three half. Waxaan leeyahay u to the power three half, maxaa u qaybinaya haddana? Half plus one waa maxay? Waa three half asagana, soo maaha? Halka maxaa u qaybinaya asagana? Three half ayaa u qaybinaya. Labada aan si fiican u qoro. Three half waa halfkan iyo plus one kan aan isku daray. Plus maxaan leeyahay halkan udan iyadana negative half markaan plus one ku daro positive half aa iisoo baxay. Halkan waxaan u qaybinayaa positive half. Boundarieskayga weli waxa waaye one ilaa iyo nine. Haddaba maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga macnaha three loo qaybshay laba iyo halfkan oo denominatorkeena ah, kuwaan hoos u qaybsan waa inaan kala wareejinaa, waa inaan macnaha flip over ku sameynaa. Waxaan leeyahay hal loo qaybshay afar. Way la socotaa? Three loo qaybshay twoga waa inaan kala bedela oon dhahaa two loo qaybshay three times, maxaan ku dhufanayaa? U to the power three loo qaybshay two. Labadaanaan kala bedelay. Plus macnaha halfka markaan kala bedelna asagana waa two keliya, macnaha two loo qaybshay one y, laakiin waa two keliya. U to the power half. Way la socotaa weli? Maxaan leenahay? Integrationkeena waa one ilaa iyo nine. Marka waxaan sameynaynaa, waa fududeynaynaa. Meeshaan u-da ah waxaan ku bedelaynaa nine keena, marna waxaan ku bedelaynaa one keena. Evaluation aan sameynaynaa. Marka halkan waxaan leenahay hal loo qaybshay afar, mar ninekaan gelinaynaa. Waxaan leenahay halkan laba loo qaybshay, maxaan leenahay? Saddex. Laba loo qaybshay saddex waxaan ku dhufanaynaa nine, mar nine aan gelinaynaa to the power, waxaan leenahay saddex loo qaybshay labo, sida halkaa inoogu taalla, plus maxaan dhahaynaa haddana labo oo aan udeena ku bedelnay, haddana nine oo aan ku jibaarnay, maxaan kor ka saaraynaa? Half. Qaybtan weeye. Marka intaas markaan xirno, ninekeena ayaan labadan meelba ku bedelnay. Maxaan leenahay? Minus. Haddana waxaan isticmaalaynaa, yacni one keenaan ku bedelaynaa. Waxaan leenahay two loo qaybshay three, isla intii ayaan meeshii one ku bedelaynana, sababtoo lower limitkeena one ah. One to the power three over two, saddex loo qaybshay labo, plus maxaan leenahay? Two times one to the power half. Marka iyadana waxaan ku bedelanay one keena aan ku bedelanay, laakiin ogow, yacni one four kan kuma dhufanayna keliya, yacni qaybtan hore waxaan ku dhufanaynaa kulli. Yacni kulli markaan ku dhufanayna waxaan ka wadaa halkan dhan waa inaan gelinaa, macnaha bracketkeena waa inaan gelinaa, sababtoo one fourthigan waxoo dhan aan ku dhufanaynaa. Haddaba intaana evaluation ku sameynaynaa. Maxaa leenahay? One four kulli ayaan gelinaynaa. Qaybtan marka maxaa leenahay? Qaybtan waxaan leenahay Labo loo qaybshay saddex. Nineka maxaan ka dhigi karnaa si aa u fahantid? Three square aan ka dhigi karnaa. Three square waxay macnaha exponentiga aan kusoo xasuusinaa. Ninekan waa bedelnay, three square aan ka dhignay, to the power three loo qaybshay labo. Plus aan leenahay two. Ninekan waan bedelaynaa, maxaan ka dhigaynaa? Saddex to the power two waa nine weli. Asna waxaan leenahay half ayaan ku jibaaraynaa. Qaybtaas iyada sideedaa noogu xiraysaa. Minus inta waxaan leenahay marka one to the power three over two isla one way. Marka waxaa inoo soo baxaya laba loo qaybshay saddex, marka onekeena wuxuu isbedelaya male. Plus intan waxaa inooga soo baxaya two baa inooga soo baxaysa, sababtoo ah halfkan haddaan waan ku jibaarno waa isla onekeeni. Intaas si fiican ay ila socotaa. Haddaba intaa waxaan uga dan leeyahay, markaan powerkan iyo powerkan isku dhufano, waxaa iscancelaya, it means twogan iyo kana iscancelaya, kana twogan iyo twogaasa iscancelaya. Halkan waxaa inooga soo baxaya hal loo qaybshay afar, soo maaha? Halkan waxaa inooga soo baxaya, yacni halkan waxaa inooga soo haraya laba loo qaybshay saddex. Three la cubic gare waaye, three cubic bas inoo soo haraya oo ah 27. Halkaas waxaa inooga soo baxaya 27. Plus ayaan leenahay. Halkan waxaa inooga soo baxaya two times three ayaa inooga soo baxaysa oo ah six keliya inooga soo baxaya. Waxaana waxa waaye waa algebra iyo fractions waaye. Minus waxaan leenahay inteenaan iyada caada u qoranaynaa, plus two. Si fiican ay la socotaa. Haddaba inta maxaan leenahay? Waxaan isu qaybinaynaa threegan. Three loo qaybay three waa one. Intana markaan three u qaybino waa nine. Inta nine aa nooga soo baxay. Kadibna waxaan leenahay one fourth. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa qaybtan. Marka maxaan leenahay? Two ku dhufa nine waa 18. 18 plus six. Si fiican ay la socotaa. Haye, maxaan leeyahay? Minus two over three. Qaybtaa iyadana saasay noogu xidheed. Plus two. Maxaan leenahay? Plus two. Qaybtan iyadana saasaan u xidhanaynaa. Halkan waxaan leenahay one fourth 18 plus six. Halkan waxaa inooga soo baxaya yacni 24. Halkan waxaan leenahay minus two loo qaybshay three. Minuskan distribution aan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay minus two. Si fiican ay la socotaa. Hadda maxaan leenahay? One fourth. Intaan markaan waxaan soo qaadanaynaa three ayaan hoos ka soo qaadanaynaa. Three markaan hoos ka soo qaadana, halkan waxaa inoo yaal one, halkanna waxaa inoo yaal one. Macnaha three markaan 24 ku dhufano, waxaa inoo soo baxay halkan 72 minus two. Minus waxaan leenahay kale three times two, it means waxa weye waa six. Si fiican ay la socotaa. Waxaan leeyahay halkan one fourth times aan leenahay. Intaa maxaa inooga soo baxaya? Hoos waxaan haysanaa three. Qaybtan kore 72 minus two minus six waxa weeye waa 64, waa 64. Halkan marka 64 iyo four kaan soo qaybinaa. Four u qaybi waa one, four u qaybi halkan, it means waxa weeye waa 16. Finally marka maxaa iisoo baxaya answerkayga? Answerkayga waxaa iisoo baxaya one times 16 waa 16 oon u qaybiyey three. Ama maxaa iisoo baxaya? 5.333, yacni oo sii socota. Marka answerkayga muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kan ayuu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa kan ayuu noqonayaa. Waa ila fahanta. Waa long way, ma adka. Waxaa hadda ka shaqeynayna annaga ma aha, mataqaanaa, calculus maaha. Waxaan ka shaqeynayna waxa weeye waa algebra iyo fractions wey. Marka waa ila aragtaa answerkayga. Marka waxaan fiirinaynaa graphing calculatorkeena inuuna siinayo answerkeena ah 16 loo qaybay three ama 5.3333. Isla markaasna annaga functionkan gelinayna waa x loo qaybshay root two x minus one. Boundarygeena waxa waaye lower limitkana one ilaa five markaan gelino. Marka calculatorkeena wuxuu isticmaalayaa macnaha f of u du unbuu isticmaalayaa, f of u du ayuu isticmaalayaa, integration by substitution uu isticmaalayaa. Aan fiirino marka iyo graafkeena siduu yahay. Waa kana Functionkeeni waxaan gelinay f of x inuu noola mid yahay x loo qaybshay root two x minus one. Marka waa kana, wuxuu isticmaalayaa macnaha f of u du ayuu calculatorkeena isticmaalayaa. Lower limitkeena waxa weeye waa one, upper limitkeena waa five, aden iyo b den. Answerkeena wuxuu soo saaray, waa aragtaa, 5.33333 sidii aan soo saarnay. Graph ahaan waa kana, macnaha waa areadan intaan raadinayna, functionkan areadan aan raadinayna oo ah one ilaa iyo five. Haddaan weyneyno, it means, haddaan weyneyno waa kana, it means waxa waaye zerodena waa kana, originka waa one ilaa iyo five. Areadan raadinayno waa ka, wuxuuna na soo siiyey 5.333. Marka muxuu isticmaalay calculatorkan laftigiisa? Wuxuu isticmaalay f of u du, macnaha u substitution ayuu isticmaalay. Annagana waa kana, u du ayaa isticmaalnay halkan. Marka maxaa muhiim ah? Aan meelaha muhiimka fiirino. Kow, maxaan sameynay? Waxaan sameynay u ayaan intaan ka dhiganay, du-deena waxaa ka maqnayd labo, labadii waa ku buuxinay, halfkiina waan ku dhufanay si aan u cancelno. Waxaa muhiima meeshaan inaa ogaatid xtan dheeriga ah waa inaa u qortaa in terms of u. Waxaana ka soo saarnay two x minus one kan ayaan waxaan dhahnay waxay la mid tahay u, soo maaha? Iyada ayaan ka soo saarnay. Marka xka waxay noola mid noqotay u plus one loo qaybiyey laba. In terms of waxaan u qoray u ahaan, tan waa u, intan waa u, du na waa haysanaa. Marka intaas samaysid, waxaa ogaataa marka inaa yacni boundarieskaaga inaa bedeshid, lower limitkaaga iyo upper limitkaaga, oneka iyo fiveka waa inaan bedelnaa. Xaggeen gelinaynaa? Meeshan u-da ah. U maxay noo tahay? Two x plus one. Meeshaasaan gelinaynaa, kana noo ah g of x keeni. G of x keeni markaan five gelinayno waxaan dhehaynay g of b, one markaan gelinayno waxaan dhehaynay g of a. Waa ila fahantay? Marka halkaa five gelisid waa maxay? Five kaa soo qaad, two ku dhufo. Two times five waa 10, minus one waa nine. Marka nine keena halkaasoo kasoo baxaya. Haddana oneka halkan geli, g of x keena meesha waxaad dhahdaa two times one waa two, minus one waa one. Marka boundarygeena halkaa hoosena wuxuu noqday one. Marka intaa bedeshid, wixii ka dambeeya macnaha waxa weeye waa inaa evaluation samaysaa adoo macnaha udeena isticmaalaya. Toos u integrate garee. Waa ogtahay integrationka, waa ogtahay inaan plus one ku dareyno oo hoosna u qaybinayno. Marka wixii intaan ka dambeeya, it means waa fractions iyo algebra. Waa ila fahantay? Waa koorsooyinka insha Allah algebrada iyo mataqaanaa intermediate. Marka markaad exponentialki waxoo dhan baa u baahan tahay. Kadibna marka answerkaaga muxuu noqonayaa? 16 loo qaybiyey three, laakiin wuxuu qorayaa buugaagta qaarkood 5.33. Labada answerba way dhici kartaa. Waa ila fahantay? Marka waxaan filayaa hadda inaad si fiican iila fahantay macnaha integration by substitution iyadoo ah definite integral. Videoyaashan horena waxaan kusoo sharaxnay isagoo ah indefinite integral. Indefinite dhib weyn ma leh. Meeshaan aan annaga hadda numberka aan haysano sida one iyo nine ma haysana asaga number. Sidaa awgeedna maxaa leenahay? Plus c un baan leenahay. Asaga waan soo koobaynaa, sababtona noogama baahna ilaa ay answerka inaan evaluation sameyno oo aan number aan soo saarno, sababto areada saxda ah aan raadinayno ma naqaan. Sidaa awgeedna waxaan leenahay plus c. Marka insha Allah videoheenaan qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videoyaasheena kale ee ku xiga.